Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa saakay weerar xooggan ku qaaday degmada Qaydar Cadde ee xarunta gobolka Bakool. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay ciidanka oo ka warhayay xogta Al-Shabaab oo is aruursanaya ayaa weerarka waxa ay ku gaarsiiyeen jab xooggan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo weliba duurka kusii ceyrsanaya baxsadkoodii. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidanka xoogga dalka ay dagaalka uga furteen Al-Shabaab gaadiid fara badan iyo saanad ciidan, waxaana sidoo kale ay ka carareen meydad fara badan, iyadoo oo weli ciidamadu ay kusii eryanayaan dhulka hawdka ah ee ku yaala deegaanka Qaydar Cadey ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin dheeri ah kama aysan bixin weerarka iyo khasaaraha rasmiga ah ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab iyo khasaaraha kasoo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.